Soomaali. Hadday qabiil noqdaana waa laba walaalo Hartiya. Macaka Jubbaland kusoo daro waa Kablalax. Miyaa justify garayn kartaan waxa aad samaynaysaan? Qaranka aad baabiiseen ee reer Sheekh Isaxaaq koontada ku xidhateen miyaa macnayn kartaan? Ma macnayn kartaan, because sharciba garan maysaan, maydaan samayn, maydaan qorin. Jabaadda Buurta Gacan Libaax Isaaqna been baa u sheegteen. Isaaqna waxaa lay kala shaqo taga, dalka waa la isku furay. Yaan lagu odhan Kablalax iyo Harti ayaa kana wanaagsan iyo kana xun yahay. Kala shaqo taga. Anigu waxaan dila intuba waa walaalaheen, intuba waa Daarood, intuba waa Kablalax, intuba waa walaalaheen, intuba waa walaalaheen. Ma kasoo horjeeda Garowe in la tago. Garowe waa walaalaheen. In fact, boqortooyaa joogta, dadka ugu wanaagsan. Laakiin dadkan containerka lagu xidhay, dastuurka yara meesha ku xariiqan, beenta loogu sheegayaan la yaabanay ee dushooda lagu kala dhex fataaraya Harti iyo xadkii Somaliland oo Waqooyi Bari iyo Puntland kala haystaan. Qaybna Puntland baa haysata, qaybna Waqooyi Bari baa haysata. Markaa haddii Laascaanood tagaa, qaybtay Dhulbahantu haystaan qofka tagaa uu dambiilo noqonayo Waqooyi Baray, qaybtay Puntland haysataa miyaanu dambiilo noqonaynin? Inaad xadkay dhul Puntland haysatay ku dhex jaasto, kaarahay Puntland kaa qaaday inaad ku dhex jaasto ood halkaa ka daawato, xadkii Somalilandna aad calankan tidhaahda waa Puntland, ninkii ka naxayow maxaa laga naxaya? Xadkii Somaliland baa Puntland haysatahay. Isaaqa waxaan ama dad walwaalanba waxaan walaaqanaya miyaanay arkayn waxaan meesha ka socdaa? Waxaan ba laydinka iibinayaa, qof macnayn karaa ma idinku jiraa dunida? Dadka waalwaalan mooyaane dad qof caadiya waxa san ma eegan karo, ma eegan karo. Waa fahantay mar malaynaya. Waa unjustifiable, lama macnayn karo, cidi ma macnayn karto. Oday doqona iyo tiimuu wato waalwaalan mooyaane cid macnayn kartaa ma jirto. Siraanya kumuu dhicin, manuu macnayn karaynin, because aqoon-yahan siyaasiyuu ahaa. Isaaqna waxaan inay ku fahmayaan buu fahansanaa. Daahir Yaalana kuma dhicin, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna kuma dhicin, Muuse Biixi Cabdina kuma dhicin. Waad fahantay? Siciid Cabdilaahi Deni buu sheerar la galay. Sheerarkaas unbaa markaa la macaanaynaya. Sheerar baa la wada galay. Isu tagga Imaaraadka Carabta yaalla, Xuutiinta laga wada duqaynaya Boosaasiya, Hargeysa. Wax kale markaa ma jirto. Wixii baa sharcigii loo jabiyey, dastuurkiina loo jabiyey, dowladnimadiina loo baabiyey. Dowladnimadiina waa loo baabiyey, dastuurkiina waa loo jabiyey. In fact, qof macnayn karaana ma jiro, ma la macnayn karo baan idinku idhi. Walaalaha Hartiyeedna ha ka dhex fataalin. Qadiyad qabiileed weeye. Dadkii shalay kaaraa kaa wada qaaday weeye. Dhulbahante iyo Majeerteen waa niman Harti oo walaalaa. Sidaad Isaaq u tidhaahda dagaal sokeeye, waa sokeeye isballaadhinaya oo federaalka Soomaaliyeed isu ballaadhinayo, intooda qaadanayo laandheera, oo nin weliba madaxnimadiisa iyo hubkiisa iyo calankiisa iyo maamulkiisa gooni la istaagay. Inaad markaa fataaltay bay taasi ku tusaysaa. Laakiin haddaad qadiyad u socoto, Puntlandna xadkii Somaliland bay haysataa, Dhulbahantana xadkii Somaliland buu maamulka sameeyey. Haddaad dastuur ka sheekaynayso, haddaad sheer iyo fataalnimo wadana, sheerarkaaga walaal Dani kula jir. Laakiin there is no dastuur. Jabhad meel qabsatayna dastuur ma taqaano, aan waxba xukumi karaynin oo oday doqoni hogaaminayo. Shacbigana waxaan idin leeyahay, taga meel walba, wax walba dastuurka ka eegay meesha idinku qoran. Hadduu Cabdi fasaxay in Puntland xuduuddii Somaliland degan in loo tago, weliba loo jaaso, loo saxeexo, loo aqbalo, uu aqbalo Laascaanoodna waay. Maxaa diidaya walaal? Waqooyi Barina maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Waynu islayna walaal. Puntland ba intaynu islayna. Xaaxi baa ku maqan, sarkaalkii dhammeeye Guyo baa ku maqan dagaalkii Puntland. Halkuu Xaaxi ku maqan yahay? Halkuu adeerkay ku maqan yahay? Miyaanu ku dhiman in xuduudda Garowe dusheeda la tago? In fact wey ma macnayn karaan, ma macnayn karaan. Midda kalena waan idin leeyahay, dadkani waa walaalihii. Inta Garowe tagtayna way wanaagsantahay, qolada sharciga ee dastuurka dhigaysa mooyaane. Idina wada taga oo Garowe taga, oo waxaad tagtaan Laascaanood taga, oo Hirshabeelle taga, oo gobolka Banaadir taga, oo Kismaayo taga. Waan soo qora inta dhalinyaro u diyaara, taga gobolada kasoo jaasa, fanaan, abwaan, waa caadi.
Maxkamaddana halkan kaga dooda, waxaad tidhahdaa Puntland dhul bay naga haysataa, fanaaniin baa tegey, maxaa loo xidhi waayey? Dhulbahantana dhul bay naga haystaa, Garaad Jaamac iyo Firdhiye, iyagana dadkii tegey maxaa loo xidhi waayey? Baran iyo Dhahar iyo dhulka Somaliland ilaa Ceelaayo dusheeda Puntland baa haysatee, dadka tegey maxaa loo xidhi waayey? Lama xidhayo. Waqooyi Bari waa maamul goboleed Soomaaliya, Puntland waa maamul goboleed Soomaaliya, Koonfur Galbeed waa maamul goboleed Soomaaliya, Galmudug waa maamul goboleed Soomaaliya. Maxaad markaa u kala diideysaa? Maamul goboleed Soomaaliyana dee carqalad maaha, iyadu dhibaato maaha. Maamul calan buluugu u saaran iyo Soomaaliya ka tirsan in saaxiib lala noqdo iyadu mushkilad ma laha buu ku yidhi madaxweynuhu. Taa waynu isla garan. Markaa ma Harti dhexdiisa inaad ka fataashaa iyada mushkilada? Markaa Majeerteen waa wanaagsanyey, Ogaadeen waa xun yahay, Dhulbahantana waa xun yahay. Marka Harti dhexdiisa ayaa Hartigii baa kala wanaagsan markaa miya? Maya, Harti waa Harti, iyaga iska ka xigo wada dhashay, halkaa booska ma banaana. Iyagaa kaara kaa wada qaaday, iyagaa mar dagaal kugu wada qaaday, iyagaa Gooja Cadda ku keenay. Kaarayaashii bar Puntland baa yaallaan, barna Gaalkacayay yaallaan, barna Mudug baa la geeyey, Mareexaan baa qaatay, barna waxay yaallaan Laascaanood. Marka haddaad kaari Garowa daawanayso, kaaraa Laascaanood yaalana walaala soo daawo wahanee. Soo Maxamuud Saleebaan umaad haneyn kaarahay qaateen, walaa Laascaanoodna uhadne. Waa maxay xaasidnimadu? Maxaad Dhulbahanta Harti u kala xaasidi? Maxaad ugu kala abtirin? Odaygii baa layidhi Warsaw iyo Naata islaynaysa dagaalkii labaad ee adduunka. Markaasuu yidhi, maxaa laba gaal abtirsiima gudban, midna aanu dulan, midna aan guusha u siin. Oo maxaa iga gadhiisha? Bidhi go'ayga maan ka qaato. Walaal, maxaa kaaga gadhiisha? Kaaraha Majeertaan haysta inaad u dabaaldegto, kaaraha Dhulbahanta haystana aad u diidaysaa. Waabay abtirsiimo gudboon yihiin nimanku, waa walaalo, waa Harti, marbay kaa wada qaadeen. U daawasho tago waqooyi barina hanee ayay dhalay. Wixii kale lagu sheegaa waa doqoniimo. Xadkii Somaliland ee Puntland ku yaalay waa laga jaasayaa, waa loo hanaynayaa, laakiin Dhulbahante xadkay qaateen loo hanayn maayo. Kayriga qabo kaweynigu soo daamiyaa, waa haneeya iyagana. Mar haddaan dagaal idinka dhexaynin oo Puntland xadkii ay haysatee Badhan iyo Dhahar iyo xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland maamul goboleed Puntland ay nagu dul dhistoy, fadhidoy, degantay, dee kuwana way nagu dul dhiseen. Dembigay galeen maxay tahay? Maxaa u gaarha dembiga ay galeen? Maxaa u gaarha? Waayo, labadaba awood baa keentay. Yaan loo tegin, albaabku ha inoo xidhnaado, dastuurkana ha lagu dabaqo. Taasina waa qodob dastuurku qoray. Marka waxaan cusub ee kale markaa jira, waxaan cusub ee labadan u dhexeeya maxay tahay? Anu waxaan ku leeyahay dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Soomaaliya inaan xidhiir shacbigu iyo siyaasaddu la yeelanaynin. Waxaa kaloo ku qoran Puntland inay dhul inaga haysato, intay dhulka aqbalayso deegaanada xuduudda ah ee calanka Puntland ka taagan yahay intay ka qaadayso oy xadkii Somaliland ka tegayso, inaan siyaasadda Hargeysa iyo ta Puntland wada shaqaynaynin. Si lamida Dhulbahantana inay maamulka ay ka dhawaaqeen kayru dastuurtay. Intaasi dastuurka ku qoran. In fact, wax kaloo ku qoran ma jiro, intaasaa ku qoran. Wuxuu yidhi: ataakuduuna bibacdi alkitaab wa tatrukuuna bibacd. Ma kitaabkii baa barh qaadanaysaan, barhna waa ka tegaysaan? Ataakuduuna bibacdi alkitaabi wa tatrukuuna bibacd. Ma kitaabkii baa qayb qaadanaysaan, qaybna aa ka tegaysaan? Markaa qoladan iminka fadhida, shuftadan meesha qabsatay, gurigan in Aftilay baasabar Soomaaligii ku samaysaa oo halkan loogu daabaca odayga iyo cayladiisa, afar qof oo kalena sheer laga siiyey. Gurigan in Afdile masalaha ku yaala ayaa halkaa fadhiyaan Jaamac iyo Khadar Dhukur iyo xaajiyadiisi iyo reerkii. Basabar Soomaaliga $420 ay ka dhigayaan. Garawana iska tegay ku leeyihin. Galmudug meesha doontaan kasoo jaasa bay ku leeyihin. Laascaanood qofkii tagaana waa dembiilay ku leeyihin. Laascaanood dembi gaara miyuu jira? Waa calanka buluuga Garowa ka taagan unbaa ka taagan. Xadkii Somaliland, walaal, Garowa xadkii Somaliland weeye dusheeda. Calanka Puntland ba xadkii Somaliland buu ka taagay. Marka ceebta ay ku dhex jiraan maba garanayaan. Isaaqoo markaa been bay idinka iibinayaan, been bay idinka iibinayaan.
Wallaahi been bay idinka iibinayaan, shuftaa idin qabsatay. Waxay idinku sheekaynaysaa aanay caqli lahayn. Waxaa caqliyadiina Siiraanya muu xadinoo kumuu dhacaynin, Musabixi muu ku dhacaynin, Cigaal kuma dhacaynin, Daahir Yaale kuma dhacaynin. Caqliyadiinay xadayaan intay Hargeysa bartaa soo fadhiistaan inay yidhaahdaan Puntland oo dhul inaga haysatana waa walaalaheena, dhulka ha iska haysato, calan buluuga ha iska taagnaato, Soomaaliya ha ka mid noqoto, hana loo tago. Laascaanoodna dembi kale kama jiro, iyaduna xadkii Somaliland bay calan dhul darwiisheed ka taagtay, mid faraskun bay ku kala duwan yihiin. Labada maamul waa Harti, dadku waa walaalo, waa kuwii kaarayaasha wada qaatay, midna faras baa ugu yaalla, midna wax kalaa ugu yaalla. Maxaa loo kala saaraya markaa? Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, war doqon iyo Harti ha ka kala dhex fataali siyaasadda dhadig ee ku salaysan Dhulbahanta hinaasaya siday inan buurtii Sayidka fuushan oo qaalanjaa Dhulbahanta yahay. Adduunka meel ay ka shaqaysaa siyaasaddaasina, Cabdiraxmaan, ma jirto. Meel ay ka shaqaysaa siyaasaddaasina ma jirto. Hadday Firdhiye iyo Daniis fahmi waayeenna, shacbiga Hartiyeed waa dad walaalaa oo maalinta adag isu soo gurmada. Waa laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaa. Ka kaalay Daarood oo ka kaalay Kablalax, waa niman Hartiya, meel ay ku kala tegayaanna ma jirto. Hadday xataa maamulada badsadaan oy Jubbaland yeeshaan, oy Khaatumo Waqooyi Bari yeeshaan, oy Puntland yeeshaanna, adeer dadku u tartamaya waa gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug. Intaan Hawiya gacanta ku haya 3 iyo 3. Maxaa ka khaldan? Nimanku way kaa siyaasad badan yihin. Maxaad la xiiqsantay markaa eed la gabish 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 gabishta la haysaa? Maxaad la gabish gabish leedahay? Siyaasadda dhadiga ee Dhulbahante ha hinaaso oo aan Majeerteen ka fataalo. Beritonana waxaad tirahdaa Majeerteen halkaa xadka u fadhiiso. Caawa haddaad Jaamac Siyaad soo heshana, Majeerteen baa la shiidaya oo la odhanaya xadkaa la soo xidho. Ila wax kaloo dastuurkan waa in la fuliyo. Caqliyadda markaa aad nagu caayayso yaa loo sheekaynaya? Yaa kaa caqli liita, doqono Cabdikhasaaraw? Yaa kaa caqli liita? Yaad u sheekaynaysaa? Not me. Do not insult my intelligence. Shacbigana waxaan leeyahay, cadibtay naftaadiiyo ina adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir. Ha dhiibin, ha dhiibin. Dardaaranka kalena disiinayana, meel walba taga, meel walba taga, because ma macnayn kara ta Puntland. Mar haddaan ta Puntland la macnayn karin, inta kalena waa fasax. Waa isku case under the constitution. Sharciga yare Hargeysa lagu qorqoray waa isku siwa siwa, sifa sifa weeye. Meel walba markaa ka dega. Halkan ka ammaana Galmudug, calanka Galmudug masallaha ku qaata, ka Jubbaland ku qaata, ka dhulba Waqooyi Bari ku qaata. Mid waliba waa fasax. Mid waliba maalinta Waqooyi Bari la dabaaldega, maalinta Galmudug la dabaaldega, maalinta walaalaheen Puntland la dabaaldega. Waa runtooda, waa walaalaheen, dad iyo ehel baynu isugu xignaa. Maalinta Galmudug la dabaaldega, mahawiya la cunsuriyadaynaya? Maamuladii Daarood baa lala dabaaldegaya. Maxanuun Hawiyaabaa idin haya? Maamulkii Daarood haddii lala dabaaldegaya, Galmudug iyo Hirshabeellena lasoo dabaaldega. Maxanuun Hawiyaabaa idin haya markaa? Qadaadweyn iyo calan buluuga iyo qaran iyo dastuur midna may hayne. Maxanuun Hawiyaabaa laynagu riday markaa? Waa godob taasi weeye, godob qabiileed weeye taasi. Taga Galmudugna usoo heesa fanaaniinta Habar Jecliyo, kuwa Habar Awal iyo kuwa Arab. Waxaan leeyahay, Waqooyi Bari ka soo heesa, Banaadir ka soo heesa, waa magaala Hawiye. Galmudug ka soo heesa, Kismaayo ka soo heesa, Jubbalandna ka soo heeso, iyagii isugu yimaada. Puntlandna iyagii isugu yimaada. Intuba waa walaalaheen, intuba waa walaalaheena, ka soo heesa. Qaybtii labaad ee barnaamijka inaynu gelayna, laakiin intaa inaa fahanteen ayaan filaya, se waxaan fahanteen. Waxaana jeclay dadka dee inaan sharciyadda uga tafsiiro oo waxaa gudaha ka jira aan idinku tafsiiro. Ma waraal akhbaar maahay siday idinku sheegayaan, waa siday xaqiiqdu tahay. In fact, sida sharciyaddu ay dhigayso, nidaamku dhigayo, moraalku dhigayo iyo waaqaca iyo factiga yaalla. And I hope inaad wax badan fahanteen. Shacbiga containerka kulun lagu soo qufulay, qab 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 ee xun loogu sheekaynayo, waxaan isqabqabanaynin oo aan furkoodu isleekeen bay ayay isa saarsaarayaan, oo aan isqabqabanaynin bay ayay iswada saarsaarayaan oo isma isu qabqaban weyde. Qof caqli lana isu qabqaban mayso, laakiin shacbigii bay ku leeyihiin ha isu kiin qabqabato.
Furkan caagan saar, kana kan saar, kana kan saar, isweydaar. Markaa haysukin qabato, liirka ku xidha, furaha ku qayjiya. Caqliyadda laydinka iibinaye, caqliyadda laydinka iibinayo. Dhanka kale, intaasaynu horta taa kaga baxaynaa pointiga. Hana ilaabina suldaanka 13-ka bisha inuu imanayo, taana de waan idiin sheegay. Qodobka kale yaalaana waxa weeye, ninka cisbitaalka Berberayada kayskii yaraan maanta Facebooka soo dhigay waan ka noqda. Sababtaan uga noqdayna waxa weeyaan xididka ila soo hadlay. Markaa kuwa soo qoraya, ma lacag baa lagu siiyey, miyuu ku laaluushay? Maxay iga laaluushay? Kaasima yaray saaba $1000 qaatee. Maxaa yaalla cisbitaalka Berbera? Kii Hargeysaabaa lagu dhimanaya. War maya, ninku xididku la soo hadlo deetana dee xidid meel laga diraa ma jirto. Haddaad fahanteen, anna nin xidid jecel baana. Waxaad jeceshay dee heliyadooduna waad jeclaanaysaa. Markaa dib baanu baxay, waayay baan idhi, waan kaa tegay mar haddaad halkaa iga soo gashay. Waayahay, marka taasna qofkii laaluushi wax ka sheekaynayo, haddaan kays ka noqdo, qisooyin fara badan baa jira oo aydan fahamsanayn. Marka taana saa u fahmaya, laakiin Liibaan nin laaluush uga saaraa nin dee tuu meel wax walaaqanaya ma jirto. Maanta Somaliland aan in yar dul istaagno dowladnimadii. Horta Cabdi uu fashilma, waxaa leeyahay Cabdi waad fashilantay, Finland iska qabo. Cabdi wuxuu ku fashilmay bilaa hal abuur, waa bilaa hal abuur. Ereyada iyo halqabadka xukuumaddu wuxuu noqday wixii shalay ay ka cabanayeen ayay la soo fadhiyaan, ay ka cabanayeen. Waa Soomaali weyn, hebel kale. Yani hal abuur iyo ikhtiraac iyo maskax caadi wax abuuraysa kuma jirto xukuumadda xurmadaran, xaalufiya, agoonka oohiya iyo odaygii Cabdi Khasaara ee meesha xukumayay, Khadiija Foundation. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, dalkan aynu saaka dhex fadhinaa waxa inoo yimi qola ay tilmaantay maalintay kursiga doonayeen. Aan heestaa ka xanaaqi jiray laftigaygu berigan sixranaa: kursi caashiq mooye tala kale ma haysaan. Waxaan isla masamadaa furnayd, fanaanku madiirad buuna idinku daawanayey. Waana ka xanaaqi jiray heestaa. Khadiija Foundation, buurta Gacan Libaax, kursi caashaq ii banneeya kursigan mooyaane tala kale oo wallaahi ku jirtay inaysan jirin. 2 sanaa dhammaaday oo bilaa hal abuura. Hal abuur kale oo jiraa ma jiro. Waa lacagtaa yare Xamar laga soo qaaday waddada Tabca uu Saalax maqiiqay, ninkaa Muuse Ismaaciil ee Xamar jooga, waddada Ood Weyne ee ninkaa Muuse Ismaaciil ee Xamar jooga ee Saalax ee ra-iisul wasaaraha ee Habar Yunis uu waddada Ood Weyne iyo intaa Tabca u qayliyey oo u dagaalamay. Waa waddada inankii Mahdiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay geliyeen World Bank, ay soo riixeen Biixi iyo inaadan Ruushiyo inamadii ciidagale meesha joogay magaalada Muqdisho iyo xukuumadda birmada Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaduna fasaxaadeeda leh. Cabdiraxmaan ow taasi halabuur kaa horreeyey buu ahaa. Wadooyin in la dhisaana Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixibaa isgalbeed Somaliland ka bilaabay, Ceerigaabana ku geeyey. Waa imse kilomitr? Xisbiga Kulmiya intaa dhisay, hal abuur iyo ikhtiraac. Yacni waxaad la galgalanaysa Xamar ka yimi halkan inoo dhig. Magaalada Ceerigaabo markaad ka timaado, daamirkii lagu shubay Kalabaydh buu ku joogsaday. Waa xukuumadday Kulmiye. Kalabaydh Boorame ilaa Dilana waa xukuumaddii Kulmiye iyadoo jajaban. Waa kii Xirsi berigii daamirka meelaha joogjoogay iyo Cali Mareexaan iyo ay dhisayeen. Magaalada Boorama daamirka yaalla intaa dhexe waabay jajabtay oo dowladdii hore Siira ayaa dhistay. Magaalada Booramaan ku yidhi, daamirka yaalla iyo Ceerigaabo markaad tagto waa imise kilomitiroo galbeed iyo bari ayaa isku xidhan, xisbiga Kulmiyaa isku xidhan. Magaalada Berbera markaad ka tagta, Berbera Corridor ilaa iyo Kalabaydh waa kaarbad, waa galbeed iyo bari. Axmed Siiraanyana bariga Burcuu ka qaaday, wuxuu ku geeyey duleedka. Waxaa kasii qaaday Muuse Biixi Kulmiya, wuxuu ku geeyey Ceerigaabo. Magaalada Burco laga soo qaaday, Dawga Sheekh baa laga soo.